Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xog haddana soo gaadhay. Waana 28-ka bisha koowaad 2026-ka. Dagaal culus ayaa ka soo cusboonaaday goobihii ay kala joogeen labada jabahadood ee beesha Ciise iyo weliba Gadabuursi. Dagaalkan ayaa labadooda u dhexeeya. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo khasaaraha ka dhashay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, maamulka Ciro, waa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeede, ayaa ciidamo isaguna kusii daabulaya halkaas. Bal haddaba xogaha u dambeeyey iyo waxa laysla dhex marayo iyo xaaladdu halka ay marayso ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, xildhibaanadii abid ugu tirada badnaa oo gaadhaya 100 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhowaada. Dagaal cusub ayaa hadda ka qarxay labadii jabahadood ee shalay doraatii ka horeysay isku horfadhiya halkaas, waa beesha Ciise iyo weliba Gadabuursi. Walowba wararku qaybo ka mida ay sheegayaan in ay jabhadda beesha Ciise weerarka iyadu ay soo qaaday, waa sida ay hadalka ay u dhigeene, halka beesha Gudabiirsina ay iyaduna ku andacoonayso inay iska difaacday weerar kaga yimi halkaas iyo jabhaddii ay markii horeba halkaas ay isku horfadhiyeen oo ay dirirtu ay ka dhexaysay. Weli dhiiggii hore ee doraata dhex maray labada beelood ma qalalin, welina ma dhammaan. Hase ahaatee mar kale ayay wakhti xaadirkan isku ruqaansadeen oo weliba isku kaceen. Dagaalka lama saadaalin karo khasaaraha ka dhashay, walowba hadeerto aan saacadan aan idinla hadlayo xabaddu ay tahay mid teelteela oo aad moodid in laysu gabaldhacsanayo oo weliba xabaddu ay sii istaagayso. Waxaase cajiiba in qolo kastaba ay halkeedii ay ku sugan tahay. Dagaal baa dhacaya, waa laysku ruqaansanaya, dhimasho iyo dhaawac baa dhacaya. Isla gabarliiqiina waxaa lagu soo kala noqonayaa goob kasta godkii ama dhufayskii ay weerarka ay kaga jirtay ayaa dib loogu soo laabanaya. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta loo daawanayo dagaalkan marba soo noqnoqonayo, maalinba soo noqnoqonayo, maalinba weji cusub yeelanaya. Isla dhinaca kale, ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ama maamulka Ciraba ayaa lagu sii daabulayaa halkaas. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo saddexaad ciidamo la geeyo halkaas. Ilaa iyo haddana ujeedadooda rasmiga ah lama garanayo, walowba saraakiisha iyo maamulka Ciro ay sheegeen in ciidamadani ay u aadayaan meesha nabad ilaalin ama dhexdhexaadayaal ama inay kala dhex galaan. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah ayaa ah fidnada kuwa hurinaya inay ciidamadan ay yihiin oo weliba iyagu ay kala hurinayaan oo ay baasiinna ay ku sii shubayaan. Isku soo wada duuduub, ciidamo ayaa la sheegay inay ku baxeen halka dagaalku uu hadeerto uu ka qarxay. Maalin kasta saasoo kale meel baa dagaal ka qarxaya, ciidamaa loo diraya. Ciidamadii bal meel ay mareen sheeg, meel ay kala dhex galeen sheeg. Maalin labaada haddana waa laysku ruqaansanaya. Waxay ku caddaynaysaa taasi in ciidamada waxa meesha loo geynayo amayba sahayba ay wadaanba, saanad military ay wadaan, rasaas bay u kala qaybinayaan labada dhinacba, iyaga oo weliba ka dhex arkaya danahooda goonnida ah. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jirto cid isu xilqaantay ama u istaagtay labada beelood ee laysku kadeeday, ee shaydaanku uu ka dhex faa'iidaysanayo, ee balaayada la kala dhex dhigay. Cid u kacda oo kala qaboojisa oo kala dhex gasha oo weliba si kala tiraada, qoladii khaldanna runta u sheegta oo tiraahda weliba waad khaldan tihiine khaladkiina qaata oo idinku dib u laabta. Isla dhinaca kale, ciidamadan ayaa la sheegay inay qaybo ka mid ah, waa labada jabahadoode, ay mid ka mid ah ay garab siinayaan. Qoladan Ciise waxay ku andacoonayaan in ciidamadan ay garab u yihiin kooxda kale ee dhigooda ah ee weliba ay iska soo horjeedaan, halka kooxda kalena ay ku eedeynayso in ciidamada Somaliland ay garab siinayaan beesha Ciise. Walowba waxani ay tahay siyaasad, qolana ku dhihi mayso annagayna taageeraan, annagay garabna siiyaan. Mid kastaaba si aan loo ogaan ayay iska fogeynaysaa eedda oo waxay leedahay kooxda kale ayay taageeraysaa. Bal haddaba dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare kale wax ka dhashay ilaa iyo hadda lama oga, walowba hadda xabaddu ay tahay teelteel. Bal wixii wararana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno inakeena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. In ka badan 100 xildhibaan ayaa saxeexay mooshin laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Maanta wixii ka dhacay baarlamaanka muuqaaladeydii hore soo daawada, waan idinla wadaagay. Haddaba markii lagu kala dareeray kalfadhigii baarlamaanka, markii lagu kala baxay, 100 xildhibaan ayaa soo gudbiyey waraaqda xilka looga qaadayo, looga xayuubinayo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa mooshin culus, waa 100 xildhibaan. Welibana waxaa socda xildhibaano kale oo iyaguna ku soo biiraya, kuwaas oo doonaya inay xilka ay ka qaadaan guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Way awoodaan habka kala fudud, 7 daqiiqo ama 7 sikin kala fudud inay ka qaadaan xilka. Waa iyaga oo hal mar isku raaca, kadibna kalfadhi yeesha. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa loo dhiibayaa waraaqda mooshinka, isaga ayaa qabanaya, sababtoo ah qof mooshin laga keenayo looma dhiibo mooshinka. Guddoomiyahaas ayaa qabanaya, shir guddoominaya, islamarkiina gacanta ayaa loo taagayaa, qadaadka ayaana bannaanka loogu tuuraya. Maanta wixii ka dhacay fadeexad weynna, dhinacna fadeexad bay ka ahayd, dhinacna shacabka Soomaaliyeed iyo danta mustaqbalka dalka ayaa loo daneeyey. Waa dhinac fadeexad bay ka aheedoo caalamka marka laga daawado tiifiyada baarlamaankii oo waxaan isla dhacayo, isgaraacaya, waraaqihii oo la jeexjeexayo, firimbi, siidhiyo, qaylo, meesha suuq baad moodaa, maba moodasidba golo baarlamaan. Dhinacna guul bay ka aheedoo waxay badbaadiyeen mustaqbalka iyo weliba jiritaanka shacabka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in sharciyo gooniya inta sharciyadii asalka ahaa meesha laga saaro, in sharciyo kale oo qof uu soo samaystay inuu meesha ama booskoodii in lagu bedelo oo weliba si toosa loo geliyo halkeedii. Way ka hortageen, wayna diideen. Waxay yidhaahdeen wax noo cuntamaya runtii haba yaraatee ma aha, wax suurtagelayana oo aanu yeelanana haba yaraatee ma dhici doonto, mana jiri doonto. Waana sababta keentay in maanta si toosa loogu kala dareero golihii baarlamaanka. Ugu dambeynse 100 xildhibaan ayaa keenay mooshin, welibana ka keenay Sheekh Aadan Madoobe oo aad wada garanaysaa. Waxaa lagu eedeeyaa Aadan Madoobe inuu shakhsiyaad gooniya uu jeebka kore uu ugu jiro. Amarka ka soo baxa Villa Soomaaliya haa mooyaane afkiisu mayaba ma yaqaano. Laakiinse maxaa sababay ayaad isleedahay? Liitaa gargaare ayaa sababtay, ka farxiso ayaa sababtay. Adiga oo hadda murugaysan, haddii libaax lagugu dhufto ama laba libaax lagaga nixiyo, runtii farxadaada lama soo koobi karo. Waa sababta keentay in Aadan Madoobe afkiisa uu qaban waayo maya, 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 ma yeelayo, macquul maaha, ma suurtagelayso. Saddexdaaba ma qabto afkiisa. Yes iyo nacam iyo ha waxaan ahayn afkiisu ma karao. Waana sababta keentay in xildhibaanadu ay mooshin degdega ay ka keenaan. Waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin haddii uu baarlamaanku uu sidan uu ku sii socdana dalka meel xun in laga tuurayo, welibana Haadaan in si toosa looga ridayo. Waa sababta keentay inay mooshin degdega ay ka keenaan. Weli xildhibaano kale ayaa ku soo biiraya oo iyaguna soo socda. Bal waxaynu eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonaan xildhibaanadan. Ma kaga dhabeen doonaan mooshinka karkaarka lagu wadaarinayo Sheekh Aadan Madoobe, mise tolow iyagana liitaa gargaara ayaa loo qaybin doonaa? Bal wixii warana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Hala sii sheergaray, meel fogna hala gaadhsiiyo. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.